Hubkii waa ka dhigtay. Xaqiiqada marka laga hadlo, Xasan 4 sanuu tabaabushaysanaa. Intii Farmaajo ku dhacdayna casharuu ka bartay. Waxyaalihii ugu badnaa uu markuu dowladnimada kursiga fuulayna uu ka shaqeeyay waxay ahayd dhinacyaday khatarta uga imaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska mooso. La'anna wuxuu ahaa tuugo kula degan baa layidhi tabkuuma weydo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinacyadii looga keenuu ogaa, wixii loo keenuu ogaa, dadkii lagu handaday buu ogaa, ciidankii lagu handaday buu ogaa, meelaha ay kala fadhiyaanuu ogaa. Dagaalka ugu badan markii uu Xasan soo noqday wuxuu ku qaaday ciidamada dowladdu ku qaaday. Saraakiishu islahaa berri waxay garab istaagayaan mucaaradka, wuu wada baabi'iyey oo qofka ma soo reebin. Kuwii kalena waa gatay. Hebel Saney iyo kale hubkii waa ka gatay. Nimankii kasoo geli jiray Shabeellada Hoose hubkii oo dhan waa ka gatay. Saraakiishii uu islahaa Sheekh Shariif waa isku abtirsadaanoo Harti Abgaalka ahaana waa saraakiisha ugu badan oo la dhameeyey. Aniga sida dhabta idinla hadlaaya, wuxuu marka hore cagaha dhulka u dhigay oo jilbaha uu u siibay meel walba oo Sheekh Shariif uu cudud iyo ciidan ka heli lahaa wuu kasoo gebagabeeyey. Taas waa qodob. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabsaday ganacsatadii Xamar joogtay. Ku alla kii ganacsato ahaa uu isdhahaya berri buu wax ku yeeli karaa ama mucaarad wax siin karaa ama qolada kaasoo horjeedu wax u qaban lahaa, guduhu soo gashtay. Saxanka bariiska geeskaaga qaadada kasoo gashuu dhah. Dhinaca kale, odayaashii guduhuu soo gashtay, wuxuu dhahay saxanka bariiska qaadada geeskaaga ka cun. Dhallinyaradii bablifiigarada ahaa oo berri lagu kicin lahaa diyaarada helikobtaruu u sameeyey. Meel kasta oo biyo kaga imaan lahaayeen oo xukunkiisa qalqalgelin lahaa wuu iska moosay Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna ugu talagalay. Waana sababta Xasan oo dhibaatada ugu badan oo aa aragtay magaalada Muqdisho ku samaynaya haddana kor loogu qaadi la'yahay oo shacabka ay aqbalsan yihiin. Dhinaca kale, qolyihii afduubka ah ayuu iskala heshiiyey. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho ha igu qarxinina, canshuurtiinana meeshaas ka qaata, lacagtiinana si toos anaa akoonkiina idinku soo shubaayo. Qoladaasna wuu iska afgartay oo lacagtooda maaragtay akoonkooda ugu soo shubaa, canshuurtoodana way ka qaataan. Muqdisho abni waah aroy, Muqdisho abni waah dhinac u dhaaf. Marka dhinaca kale Muqdisho wuu iska afgartay. Marka Xasan maxaa bannaanka ugu soo dhacay? Marka aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo xukuumaddiina gacantiisa usoo gashay. Oo waa kan Aadan Madoobe maanta kal fadhigii baarlamaanka oo lagu kala tegey oo aana qofna uusan wax kelmada aan laga dhihin ajandihiisii, intuu bannaanka u baxay meeshii soo qoray oo yidhi kalfadhigiina waa noo furmay, 180 qof oo aqalka hoose ah iyo 337 qofna waa helnay. Wejigii soo xiirteen. Marka Xamse Cabdi Barre waa aragteen si u xiiqsan yahay. Federaalba uma baahnin xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Federaalkii lagu dhisay ay meesha ku tageen ay ku dhaarteen maba u baahnin uuba halkan la taagay Xamse Cabdi Barre. Maxaa la rabay marka? Yaa waa dadka ku loolamayo meesha taagan? Waxa ku loolamayo meesha taagan waa Puntland. Jubbaland danteeda waxay ka arta, wuxuu yidhi ninkii dameer dabadiisa ka dega dantiisuu ka arkaa. Jubbaland dan Soomaaliyeed halkaa uma fadhido, dantiisa u fadhidaa. La'anna hadday dan Soomaaliyeed u fadhido, maalintuu ka cararay ninka la dhahaayo Siciid Cabdulaahi Deni buu ka carari lahaa, oo dastuurka wax kama bedeli lahayn, oo afarta qodob wax kama bedeli lahayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqayn lahayn. Laakiin hadda inuu boodo oo Kismaayo uu dhex fadhiisto dantiisuu ka arkay. Qofkii dameer dabadiisa ka dega dantiisuu ka arkaa. Waxaa soo haray dowladdan Puntland oo annaga noo sheegtay Xasan inay isku dagaaleen sharciyad iyo dowladnimo. Xuquuqahay annaga dowladda federaalka ahaana aan ku weynay inaan dulli noqonno iyo inaan xuquuqdeenni helno. Waxaa noo fududaatay inaan gaajada u adkaysano. Taa waa garanay, madaxweynaheennana waa ku mahadsan yahay, 100% waa ku mahadsan yahay. Gaajo gobonnimo leh inuuna geliyey waa ku mahadsan yahay. Laakiin mid mid in laga yeelo ma aha. Annagoo gaajoonnay iyo annagoo gunnimo qaadanay labadaa inaan isku darsanno ma aha. Tii shalay waa kula qaadanay, jaale madaxweyne, oo ahayd gaajo gobonnimo leh, dagaalka argagixisada Daacish aan galno, degmadeenna iyo deegaankeenna aan ilaashanno, wax walba oo dhibaatoo nagu dhacdana aan u sabirno.
Taas Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniyo waa kula qaadanay, waana ku mahadsan tahay. Inaad garsoorkii saxiixi weydi waa ku mahadsan tahay. Inaad maarata khayraadkii saxiixi weydi waa ku mahadsan tahay. Inaad midayntii maaliyadda saxiixi weydi waa ku mahadsan tahay. Wax alla wixii Xamar oo ajenda ah uga soo tagtayna waa ku mahadsan tahay. Laakiin mid kale waan kugu haysanaa oo dhexda aan ku dhegana. Annagoo 4 sano bannaankaa taagnayn oo xuquuqihii aan dowladda federaalka ku lahayn aan weynay, oo baasaboorkeenni wiilasheenni dhiig baxay oo ciidanka ahaa baasaboorkii loo diiday, oo wiilasheenni Abiy Axmed uu baasaboor siiyey, oo wiilasheenni dhaawaca Xamar la geen waayo, Etoobiya la geeyo, dhiig Itoobiyana lagu shubay, inaad guddi farsamo Xamar u dirsatid, aniga taa qodob baa iiga soo noqda. Anoo muwaadin Soomaaliyeed ah, anoo Puntlander ah, anoo madaxweynahayga taageersan, anoo Siciid Cabdulaahi Deni ku daba fayrsan, haddana ka muwaadin ahaan waa liqila ahay. Been ma sheegi kara, ani waa liqila ahay inaa guddi farsamo shalay Xasan Sheekh Maxamuudkii afarta cutub baarlamaanka ka beddeshay, maantana isagoo idin arkaaya baarlamaanka gudihiisa dhahay shan kalaan bedelanaya, inaad dhahday guddi farsamaan u dirsannay. Guddiga farsamada xaggee u dirteen marka? Maxaa u dirteen? Annagu ma kursi keliyaa rabnay mise sharci baan ku maqnayn mise kursi baa naga maqnaa? Hadduu kursi naga maqnaana, jaale madaxweyne, guddiga farsamada noo dir. Hadday xuquuq naga maqnaydna, gadaal u soo noqo, xuquuqdii weli waa maqan tahay. Tii dastuuriga ahaydna waa maqan tahay, tii xuquuqda bini'aadanka ahaydna waa maqan tahay. Aniga kolley intaasaa leeyahay kafaa'ise ahaan, sharci baana u leeyahay inaa intaa.